አልሸባብ ወታደሮች ቤታቸው ቁጭ አገራቸው ቁጭ ያሉት፣ ለጠብና ለረብሻ ያልሄዱት፣ አልሸባብ ከሀርጌሳ መጥቶ ምንጊዜም ከሀርጌሳ እየመጣ ከሶማሊያም ያጠቃሉ፣ እዚህም ያጠቃሉ። ሀርጌሳ ያለው አልሸባብ ነው። አልሸባብ ከዛ ተልኮ የተያዙት የለበሱትም ተይዟል። ከዛ መጥተው ሰላም ወታደሮች በሀገራቸው የተቀመጡት ለውጋ ያልሄዱት ለምን ያልሄዱት በመጨፍጨፍ ሐዋሪሽና አልሸባብ አምጥቶ በማስጨፍጨፍ እዚህ የነበሩት ለኛ ለግጦሽ የነበሩት በግጦሽ እየበሉ ቀደም ሲል ግጦሽ ገንዘብ እየከፈሉ ነበር የሚበሉት። ለማን እንደ ከፍቶ እንደሰጠ አናውቃቸው። ወረዶች እየተሰጠ ነው። ስደተኞች ወረዳ ይሰጣል። ስደተኛ ሰዓት ሲደርስ ነው እኮ የሚሰጠው።
Ee maalmahan dhaweyto ka socday ee ay ka geysteen ciidanka waxa weeyaan dowlad deegaanku waa dulmi cad oo baadila weeyi, iyo dadka ay laayeen iyo maytida faraha badan iyo masaakiintu.
Cabsiyada faraha badan ee la dareemayo, transnational politics, in geeska siyaasadaha ka jira isku soo furmaanna, iyadana in lagu baraarugsanaado waa run. Deegaanka waa la wada degan yahay, laakiin inta degan meesha ku nool yaa wada leh. Inta u hayb sheeganaysa ee ku noolayn xuduuduhu lama laha. Taa ina la ogaado iyaduna waa muhiim. Cid walba oo deegaanka ku nool, ciddu doona ha noqdo, xuquuq buu ku leeyahay. Cid aan ku noolayn oo meel kale ku nooli, iyadu ixtiraamkeedii iyo walaalnimadii bay ku leedahay, waxba kuma yeelanayso. Taa marka la leeyahay qabiil lagama hadlayo, shakhsi baa laga hadlaya. Inaynu arrintaana maskaxda ku hayno, waayo transnational politicsiga dhaafaysa xuduuduhu laftigeeduna saamayn destructive oo halisay keeni kartaa, oo maaragtay meelaha qaarkood aanu ka aragnaa arrimaha noocaasna in laga taxadaro.
Arkayse meesha ka hadlayay yaa jooga. Waxaan joognaa bay dhaheen Laanqeyrta iyo deegaanada ku hareeraysan ilaa Balligubadlaan joognaa bay dhaheen. Weerar waxaan sugaynaa bay dhaheen taliskanagu uuna amro. Waxaan ku nasanaynaa bay dhaheen degmadii maxay ahayd iyadana ee gobolka Dhagaxbuur kasoo Dhagaxbuur ka tirsanayd, Yoocaale. Ilan iyadu moogtahay kuwan kale sida Dacawaaley iyo Cashin waa Faafan, waa gobolkan Jigjiga waaye, laakiin Dhagax Buur oo gobolka Jarar ah iyo degmada Yoocaal raacsan, laakiin meesha ay labada gobol iska qabtaan waay meesha hardan ka socda ee labada gobol ay xuduudka Somaliland ka wadaagaan waay. Raggan waxay leeyihin Yoocaal ayaan ku nasanaynaa. Dee muuqaalkoodan waa arkaysa say u dhiiran yihiin, waana rag aad moodidba dee inay jamhad yihiin oo ayna ahayn ciidankii caadiga ee Somaliland. Waa rag raamala oo timaha aan xiirin, aad u gaajaysan, aad u qaqallafsan, dhammaantoodna aad moodid inay dee rag diyaarsan ay yihiin. Marka raggan maxaa kaaga baxay hadalkooda?
Shido, waa mahadsan tahay. Horta dagaalka ka socda dowlad deegaanka Soomaalida wejiyo badan oo yeeshay. Somaliland maalmihii lasoo dhaafo watii wadahadal uu jiray oo xaaladda in la qaboojiyo lagu heshiiyey, laakiin arrintaasi meesha kama muuqato. Markaad fiiriso Cabdiraxmaan Ciro oo la kulmay Muuse Biixi iyo madaxweynihii kasii horreeyey, maxaa la yihahdaa, ninka la yihahda Daahir Riyaale Kaahin, oo la tashiye la sameynayo iyo qaabka laga yeelayo, waxaa soo baxday in Liyu Bolis lala dagaalamo, ciidamo fara badanna la geeyey jiidaha hore. Halkaas waxaa ka dareemaysaa marka in gebi ahaanba ciidamadii SSB ama beesha Habar Jeclo la geeyey jiida hore ee meesha la yihahdo Laanqeyrta. Waxaa kaloo jira ciidamo kaloo ayagana, maxaa la yihahdaa, G36 la yihahdo oo beesha Habar Yunis ayagana meesha la geeyey. Ciidamo kaloo la yidhaha Qalbi Wareen oo ayagana beesha Habar Awal in meesha la geeyey.
Waa rag haye.
Waa jabhado.
Qalbi Wareen baa meesha soo galay.
Ha, Qalbi Wareenaa soo galay. Jabhado fara badan ayaa meesha kusii qulqulaya, waxayna leeyihiin gebi ahaanba waa soo afjaraynaa nimanka la yihahdo Liyu Bolis. Xaaladana Dacawaaley iyo meelahaasaan anagu ka dagaalamaynaa, cid aan na hor istaagi kartana ma jirto, Liyu Bolisna ku kala baxaynaa. Marka dee sida hadda wax u socdaan iyo wadahadaladii wixii la qorsheynayay, horta isbeddela ka jiro oo meesha dagaala kasoo socdo.
Waan garta, saasaan dagaal baa taagan.
Dagaala socdo. Liyu Bolis ayaguna way la socdaan xaaladana, waxay sameeyeen deegaanada hadda lagu dagaalamay ayay isku qaybiyeen, meesha la yihahdo Abubakar Axmed.
Dhufaysi waa u qoteen.
Dacawaale meesha la yidhaahdo, meeshan kale Yoocaale, deegaano fara badan waxay ka qoteen dhufeysyo ayagoo u diyaar garoobaya dagaal uu soo socdo. Marka xaaladdu waxaa way cirkay jirtaa, nabadaa la qaata lama dhihi karo, saacad kastoo dagaalka bilaabo karaa. Markaad fiirisid jabhadaha Dhagax Buur, waxaa kasoo baxay dad oo deegaanka ah oo ayaguna markaasi hubeysan oo la dagaalamaya, sida la sheegay nimankan maxaa la yidhahdaa Jabhadda meesha ka dagaalamayso oo howd sida la baxday.
Jabhadda.
Marka dagaal wuu soo socdaa, laakiin waqtigoo bilaaban doono ayay dadku isweydiinaya, Shido.
Gooniyow, jabhaddan saad sheegtay magacyo badan baad u sheegtay. Ma la dhihi karaa Jamhaddani waa jamhad taageero ka heli Somaliland. Sidaan ognahay, Somaliland ma aha dhul ay jamhada ka dhadhaaqaan ee dowladii yar oo dee waxaan u naqaanay ammaankeeda sugata oo dadkeeda dhan ka warhaysa. Somaliland hadday jamhadahan, jamhado magaalooyinkooda jooga, ciidankooda la socdayiino, ilaan ciidanka Somaliland baa meeshaba jooga hadda nimankan ay ka hadlayeen. Somaliland si toosay dagaalka ugu jirtaa, soo lama dhihi karo?
De waa saas dee, ciidamadan hadda jabhadaha waxaa kaloo
Ilaan ciidanka sharci darro kama aha gudaha Somaliland.
Ha, ciidamadan haddii ay sharci darre ka tahay, horta Baashe Fanaxna in la yirahdo la xiray oo beesha Arab kasoo jeedo.
Waa ninkii shalay la xidhay.
Shalay la xiray, kana dagaalama halkaas, maxaa la yidhaha, meesha la Dacawaaley. Laakiin in wax kaloo lagu mamursimana laga yaabaa, qorshaha maxaa u gashay in la dhahayna waa laga yaabaa. Laakiin Somaliland way og tahay dadkii caadiga ciidamada qaarkood dareeska laga bedelay oo jabhadana ku biireen, sababtoo ciidamada markaa fiiris faraha badan jabhadda way ka badan yihiin. Jabhadda intay tahay ina waxaa laga yaabaa 100 askari ama 200 askari bis inay tahay jabhaddu, laakiin meesha dhowr boqolaa la keenay, ilaa iyo 700, 800 askari meesha ka muuqato. Taa waxaad dareemaysaa marka in Somaliland ay og tahay dagaalkan la doonayo in la weyneeyo, ciidamo fara badan oo jabhada meesha la geliyo, kuwii xataa tababarnaa ee Somaliland u diiwaan gashnaa in dharka laga bedelay oo ayagana meesha ka dagaalami doonaan. Qorshooyin badanaa socdo. Keliya meesha waxaa ka maqan gaadiidkii faraha badnaa oo Somaliland lagu aqoonsan karay ayaa meesha laga saaray, laakiin
Tiknikadii iyo waxaa meesha ka maqan iyo astaamihii Somaliland ciidankooda ay lahaayeen.
Ha, laakiin ciidamo ahaan infantry ciidamo fara badan ay Somaliland diyaarisay halkaas. Marka waktiga lagu kala baxay iyo waktiga dagaal bilaaban doono lama garanayo, laakiin
Marka Somaliland ee gooniha dagaa Somaliland see dagaalka ay ku galaysaa ama ay ku taageeraysaa? Ilaa dhulka lagu dagaalamayo waa dhulkii dowlad deegaanka Soomaaliya, gudihii Somaliland maaha. Barnaamijkan soo lama dhihi Somaliland way ku fashilmi doontaa, iyaga Itoobiyana gebi ahaan cilaaqaadkooda meesha ka bixi doonaa?
Ha, horta dagaalkan uu soo gabagaboobi lahaa sidaan i aaminsanahay, dhibkaana ma sii jiri lahayn, laakiin Etoobiya dhibaatada ku haysa meesha.
Oo qurida Etoobiya og baad leedahay?
Etoobiya og. Maxay og tahay Etoobiya mataqaanaa? Xuduudkii xirnay dheheen, meesha waa imaanay, ciidamadan jabhaddana dhinacan kala joogaan, kuwan kale Liyu Bolis dhinacan kala joogaan, Itoobiyana ku dhex jirto. Markay Etoobiya arkaan labada ciidanba inay iska kala tagaan oo dagaal boosan dhicina la rabay. Laakiin Itoobiyaanka waxay leeyihiin waxaan tagnay Dacawaaley, halkaas soo booqanay, waa nabad, dhibaato ma jirto, xuduudkan ku laabanay. Kuwaana markay soo galayaan ayagana oo dhulka ay soo galayaan kama celinayaan. Marka waxaad dareemaysaa in laisku dirayo Soomaalida oo dagaal la doonayo, weliba ciidamada Etoobiya hadda joogo in ciidamo kale lagu soo daro, lasoo badiyo, halkaasna Etoobiya iska degtaa la rabaa. Qorshahan waa qorshe fog. Hadda dowladda Soomaaliya sooma dhin ciidamada Etoobiya waa joojinay, halkan base in laga sameeyaa la rabaa si badda loo dhawaado, Oromada badda loogu dhaweeyo.
Oo Dhankan Saylac loo aado.
Dhankaas Saylac loo aado. Marka qorshooyin badanaa socdo, Soomaalidana waa iska indha cadaynaya, dagaal iyo xabada iskula ordayaan, qole hebel aan landheera, intaan ka galayna, intaan galayna, waa yeeli yeeli mayno, waxaasaa socdo. Waxaana natiijo ma lahan. Qorshaha ka dambeeyay iyo Etoobiya damaceeda ka weyn. Inay Soomaalidu wax fahantaa la rabaa, dagaalkan iska dayso, dhibaatada ay ka gudubto, kana heshiiso. Etoobiya qorshaha u dhigaysana inay fahantaa la rabaa.
Gori ciidanka Etoobiya meesha waa kay gaadheen, dacwada sawiray kasoo qaadeen, magaalooyin la gubay bay soo sawireen. Meeshii ma dad baa ku nool? See waxa u jira Etoobiya meeshan yaa ku hogaaminaya?
Meesha horta dad baa meesha aagga lagu dagaalamay inta badan waa laga qaxay oo waa iska cilo, dad halhal oo iska imaanaya way jiraan, lakiin dadkii faraha badnaa ee degnaa meesha waa ka yaaceen oo meesha ugu sukaysa 10 kilomitr, 15 kilomitr loo jiraa.
Waan gartay.
Laakiin booqashadan ciidamada Etoobiya iyo waxaa Liyu Booliska meesha ay booqanayaan, dee meesha weli in dagaal kasoo laabto oo laisku aruursadaa laga shakisan yahay. Tuulada Dacwaale waa la gubay, waa run. Deegaano kaloo tuulo yaryar ku hoos yaala waa la gubay, laakiin xiisad ahaan dagaal inuu dhaco ayaa meesha laga shakisan yahay. Marka Liyu Boolisna ciidamay ku qaabisay, meeshan waa meel duur ah, ciidamo fara badan ay geysay. Itoobiyana way joogaan ciidamadeeda, kuwaana duurka isku aruursanayaan oo maxaa la yidhaha Somaliland ciidamadeeda iyo beesha Arab iyo Howd State iyo waxaan waxay isku aruursanayaan ayagana duurka oo dad deegaanka waa marka meelo baadiye ah ay isku aruursanayaan. Marka dagaal mar walba inuu dhaco shaki la-aan waay, sababta qaabka wax u socdaana dareemi kartaa. Waan soconnaa, jiidda u soconnaa, Dacwaalean tegayna, intaan tegayna, Laanqeyrtaan joognaa, kanaan ka tallaabayna, intaan u soconnaa. Kuwaan kalena hayaganayba ku jiraanba, way sugayaan. Marka in meeshaan laisku galayo shaki la-aan waaye. Cagjar baaqyada soo saaray, waxyaabahan wax micno ka soconaya mala.
Hadalka madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee haddaan u galna asaga, madaxweynaha deegaanka Soomaalidu wuxuu sheegay hadalkiisa dadka Soomaaliyeed deegaanka ka baxsan inay hadday ka hadlaan gudaha deegaanka Soomaalida oo ay uga faalloodaan buu yiri barnaamijka isku hayb baanuna inay khalad tahay, dadka deegaankuna ay u taalla wixii xal ayaguna isxalliyaan, inaanan lana aqbalaynin dad deegaanka ka baxsan oo deegaan ahaan ka baxsan inay gudihii deegaanka Soomaalida ay sheegtaan oo ay dhahaan dhulka annagaa leh ama dadka annagaa degna, oo isla haysiyaan beel ahaan inay beeshooda halkaa degto.
Laakiin xadka ay ka baxsan waxaan la aqbalay. Madaxweynuhuna hadalkiisa xanaaq badan baa ka muuqda. Soo lama dhigi karo madaxweynuhu hadalkiisu dee waxay kusoo arooreysaa siday Somaliland ba ay uga hadashay dee ciidanka deegaanka Soomaalida ay ku tiri shacab bay xasuuqeen, wax loo dulqaadan kara ma ah, maleeshiyaad ay hub soo siiyeen. Soo arrin la dhigi waa Mustafa oo hadda dhaha tusaale ahaan dowladda Soomaaliya kama dagaalami karta meel beeshaydu ay degto gudaha Soomaaliya, ciidankeedana ma keeni karto. Soo xadgudub maaha siyaasadeed?
Horta Mustafa Cagjar dowlad deegaanka asaga madaxweyne ka ah, meesha wax ka dhaceen waa dowlad deegaanka, laakiin faragelinta Somaliland dhankeeda ka imaanaysa oo qaab qabiilaysan ku salaysan ayuu ka hadlaya asaga. Sababta uu leeyahay waxaa waaye dowlad deegaanka wixii ka dhaco annaga ka mas-uula, wixii naga baxsanna ciddii markaas ee dhexdeeda ka dhacaana ka mas-uula. Taas waa sax, waa waddo oo saxa loo maro, oo waddo kale loo mari kara ma jirto. Laakiin Somaliland dadkan meesha lagula dagaalamay inay isku heb yihiin aaminsan yihiin, garabna ayaga u noqon karaan. Qorshaha
Seed garab u noqon dowlad kale ka tirsan yihiin?
Ha, garab inay u noqon karaan aaminsan yihiin, sababto xuduudka yeelaya labada dhinacba way degaan. Dhankan Somalilandna way degaan oo Soomaaliya gudaheeda, dhankan maxaa la yidhaha dowlad degaankana way degaan, haddana xuduud ay leeyihiin, waa dad isku xiran waay. Taasaa marka keenaysa dhibaatada. Marka inay u gurmadaan ay leeyihin walaalahayna u gurmanayna waa la laynaya, taasaa ama keenayso. Midda kale, Cagjar wuxuu yidhahday annaga wixii gudaheena ka dhaca annaga xalisanayna. Taasna waa sax, arrin oo wixii dowlad deegaan ka dhaco Cagjar u taala ahaa.
wax gar ah
Arrinta kale ee dagaalkan iyo lasii weynanayo iyo qorshooyinkan waa qorshooyin kale, horena waa u sheegnay oo waxaa waye waxyaabo badana ka dambeeya. Laakiin inuu Cagjar arrintaa xaliyo, asaga meesha tago, dhexda u xirto, arrintan soo afjara ayaa fiican oo dadkan kala nabadayo. Si haddana ciidamo iyo Liyu Bolis, ciidamo wax ma xaliyaan. Markii Liyu Bolis meesha loo diro, kuwaana ciidamo kale oo kuweeda meesha joogaan.
Xabad may noqon, xabad ma dhacaysa.
Odayaashii Dacwaale iyo maxaa la yidhahda deegaanka kasoo jeeda Howda Statena ay xiran yihiin. Meesha maxaa ka imaan kara? Waxba dagaal la ka imaan karo. Sababto dhalinyaraa la diray, dhalinyaradu waa hubaysan yihiin, kuwo kaloo hubaysan duur ku jira is arkaya. Meesha waxaa la rabaa marka qaab guud oo nabadeyn ah oo odayaal iyo dad laisu keeno, kadibna wadada dad wafdi loo magacaabo, la yidhahdo wafdi labada dhinaca howshan gala, soo afjara. Laakiin de waxaa la yidhahda Liyu Bolisa meesha u dirnay soo xaliyaan dhan lacagtay marinaya. Haye, kuwan kale ayagana imaanaya, meesha imaanaya, waxay arkayna lacagta marinaya. Taas waa natiijo dagaal dhamaanaya maaha, weligiis waa dagaal iska soconaya.
Waan gartay.
Marka qorshe kalea loo baahan yahay in wax lagu maareeyo. Cabdiraxmaan Ciro iyo Cagjara looga fadhiyaa in qaab wax lagu nabaday inay la yimaadaan.
Waa mahadsan tahay. Culimada Somaliland waxay taageereen jamhaddii cusbayd ee la dagaalantay deegaanka Soomaalida ee ogeyd khasaaraha geysatay ciidanka Liyu Booliska ah ee gebi ahaanba jabkaad ogeyd ee u geysatay ciidankii badnaa xasuuqday, xaaladiina ay weli taagan tahay, colaaduna ayba ka bilaabatay, dee colaadii ka bilaabatay dagaalkaasi ay weli taagan tahay. Culimada dhammaantood waxay leeyihiin halala dagaalamo Liyu Booliska, oo dee xataa Cabdimaalik Muuse Coldoon ogeyd oo hadalka ogeyd ku hadlay, oo isna dee dadka Somaliland inta badan ee warbaahinta aadka uga hadlaa, haddana masaajidada dhammaan way ka wada hadleen culimadaasi, dhalinyaradan bay taageereen. Ma la dhihi karaa odayaashan Somaliland waxyaaba badan baa lagu tuumayey oo lalahaa nimanka yarka maalgelin bay siisaan dowladda deeganka Soomaaliduna nimankan waxay ku eedeysay inay nimanka yarka xidhiir la leeyihiin? Marka arrintan ma la dhihi karaa wax weyn baa ka fashilmay meeshan oo deeganka Soomaalida lagu baabi'in rabay?
Haade hadda culamo Somaliland joogto hadday maanta yidhahdaan Liyu Bolis halala dagaalamo, Ha, Liyu Bolis halala dagaalamo hadday dhaheen, Liyu Bolis ma Somaliland gudaheeda joogtaa mase dowlad deegaanka Soomaaliya joogtaa?
Maanta dhammaanta saas yeelayin hadda.
In la isweydiiye waay. Haddii aad tiraahda xuduudkan ka tilaaba dagaalan waxaan ka geysanaya waddan kale, qaladay noqonaysa soo ma? Haddii ciidamada Soomaaliya federaalka ama ciidamada Jubbaland intay soo baxaan ee gudaha maxaa la yidhahdaa Doolow soo dhaafaan ee gudaha Etoobiya ka dagaalamaan, sax may noqonaysaa?
Waa khalad.
Waa qalad, shaqa kuma laha. Somaliland marka inay ayadu kasoo tallaabto xuduudka Liyu Bolis ku leysay deegaankoodii, qaladay ku noqoneen. Marka odayaasha dhahaya iyo culummada hala gala Liyu Bolis hala laayo, dhibaata u imaanayso. Dagaalku inuu dhaco oo la isku dhameeyo dadkan, haddana dadkan gudahooda loogu tago deegaanka ayaga amnigooda sugayaan haddii lagu yimaado kawar dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada la geeyay Raaskambooni maxaa looga adkaaday? Deegaan aysan ka talinay tageen, soo maha?
Ka garan, waxba ka garanayn.
Ha, shaqo ku lahayn. Marka haddaad baxdid oo tallaabsatid oo meel maxaa waaye tilaabaan tilaabtooda ayn tallaabsatid oo xuduudka aad ka gudubto dhahda halkaasaan wax kasoo qabana, suurageli mayso. Sabab dadkan way kaa badan yihiin deegaankan, ayagaa waxaa la u dhashay, ayagaa kusoo koray. Dadka adiga kaa dhashay ee meeshaan degan hadday dagaal la galaan qolooyinkan in la xaliya la leeyahay.
Laakiin in Somaliland ciidamo gurmadi soo dirto, xuduud ka tilaabiso, dagaalka la weyneeyo, Soomaaliya isku dhamaanaysa, natiijo kama imaanayso. Marka waxaa dhila culamadaasi aqligooda ha shaqeeyo, dhibaatada ha la joojiyo. Cagjar iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo isdabaalina dagaalkan sida loo qaboojin karo waa la yaqaanayo, toos ha loo galo.
Waad mahadsan tahay. Waxaan tegaynaa dhankaa iyo ciidanka, waxaan tegaynaa dowladda federaalka Etoobiya ama ciidanka Etoobiya ee laga saarayo gebi ahaanba ciidamada UNSOM ee Soomaaliya kasii midka noqon doona ayaan rabnaa inaan maaragtay aan bal aan wax kaa weydiiyo ee gooniyow Qaramada Midoobay ama gebi ahaanba golaha ammaanka.